Iyadoo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo booqasho ku joogay magaalada Baydhabo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay xabsi cusub oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa ku helinayay munaasabadda dhagaxdhigga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa xalay waxaa magaalada Baydhabo loogu sameynayay munaasabad lagu soo dhaweynayo. Intaasi kadib Ra-iisul Wasaare Kheyre oo booqday jaamacad loogu magacdaray Kheyre University, waxaana ugu horeyntii halkaasi hadal ka jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Mahadnagaana jaamacaddan iyo inti badan ay dalkaad ku qabatiiba ardaydana waliba lahaa aqoonta iftiin waaye, aqoon la'aantana mugdi waaye. Lankii ogolaada inaysiinay mugdiga siin ku saaro iftiin sinjey iyo macallimiinta ka dadaalan iyo xildhibaanada dhammaantiyo iyadan maasinyin isina waylasin ku codsaday inaysiinay walbarashada ka dadaalaan, taasoo isin lasiin ku fadow fursadiisin hata heleen inay fursada eedan ku faa'iidaysataan. Fursadda lan walba helaw mae nasiiba ka heleen fursadda in alle intii walku jeysati iyo intii kharashka biidii oo ra-iisul wasaaraha ka horreeyay iyo saaxiibka ee usuna fikirka lahay runtii iyo xildhibaanada dhammaantii oo federaalka iyo dadweynaha qeybasha shalduun iyo macallimiinta beedan salaame.
Waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Baydhabo sida diiran oo ay noogu soo dhoweeyeen, sida qalbiga furan oo shacabka oo dhan ay isugu soo baxeen ayagoo ku soo dhoweynaya magaalada Baydhabo aniga iyo wafdigeyga. Madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, shacabka reer Koonfur Galbeedna waa ku mahadsan yihiin marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo macallimiinta jaamacadda oo halkan nagu soo dhoweysay. Waxaa kaloona mahad celinayaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey, gaar ahaan ragga ila socday, Afaraale Idris iyo ciddii kale oo idinkula jirta oo ku dadaashay in arday Soomaaliyeed loo abuuro fursad ay wax ku barato. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib waa ku mahadsantihiin inaad igu soo dhoweyseen jaamacad magaceeda loogu magac daray Khayre. Laakiin waxaan ka rajaynayaa cidda iigu magac dartay jaamacaddaasi, cidda macallimiinta ka ah iyo cidda ardayda ka ahba, inaanay magac qallalan ahayn, laakiin ay tahay jaamacad dhab ah oo wax wanaagsan lagu barto, dadka Soomaaliya ugu wanaagsanna ay ka soo baxaan haddii Ilaahay.